In ka badan 45,000 oo arday ah ayaa maanta si rasmi ah ugu fariisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaas oo ka qabsoomaya guud ahaan gobollada Soomaaliya. Imtixaankan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa maamulaya Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka goobaha imtixaanku uu ka qabsoomayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo imtixaanka ka daafura magaalada Muqdisho ayaa si weyn ula dardaarmay ardayda maanta u fariisanaysa imtixaanka.
Munaasabaddani waa astaan muujinaysa maalgashiga joogtada ah ee Soomaaliya ku samaynayso mustaqbalkeeda. Waxay ka turjumaysaa himilooyin kumannaan dhallinyaro Soomaaliyeed, dadaalka macallimiinta, waalidiinta iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha qaran xooggan, horumarsan oo aqoon leh. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Mudane Jenaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsantihiin, jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshan sida weyn uga howlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeena. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda Dan Qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayay akhri oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Fariintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in imtixaanka sannadan uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama la kordhiyo dadaalada lagu xoojinayo tayada waxbarashada Iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta halkan munaasabadda daahfurka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2025 2026 inagu kulmiyey anagoo nabdoon. Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan anshaxa habsami socodka inta uu socdo imtixaanka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, macallimiinta, maamulayaasha dugsiga oo in badan dadaal ku bixiyey in maanta carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda kalaaska 12aad ee dugsiga sare imtixaanka u fadhiisanaysa, inay mirahoodii gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, guddiga imtixaanaadka oo muddo badan u taagnaa in imtixaankan maanta uu ku bilaawdo si habsami leh. Salamada waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aan ah uga shaqeynaya in muddada uu imtixaanka socdo inuu ku socdo imtixaanka si habsami leh, amniga ardaydana la sugo, amniga imtixaanaadkana la sugo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed imtixaan guul leh, gabdho iyo wiil, meel walba ay dalka ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee dalka, kuwaasoo maanta u taagan ayagana inuu imtixaanka ka furmo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaan wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu inoogu furo imtixaanka si rasmi ah.
Imtixaankan maanta laga daahfuro magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu socdo dhowr maalmood, iyadoo natiijadana lagu dhawaaqi doono marka lasoo gabagabeeyey sixitaanka iyo hubinta. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.